1952-dii. Waxaana igu dhaliyey, marka hore waxaan bartay farti Cusmaaniyada. Fartaasu marka waxay ahayd xuruufta sidii Hindiga iyo Amxaarada iyo aan isku darmayn oo kale kalida loo qoro oo hal nooc ay ahayd. Waa la bartay. Barashadana waxaa marka hore sabab u ahay leegada ayaa waxay yidhaahdeen sirtaynaan ku qoranaynaa, waa isticmaalayna. Meeshaasaa waxaa loogu soo dhawaaday horta farta in la barto. Haddii la bartayna waxay noqotay far yani wowkeeda laba ya-da iyo wowga marna waa konsonante, marna waa wow. Marka xuruufta la isticmaalayo qaar Soomaali cusub oo la hindisay sida Cusmaaniyada iyo aniga fartayda iyo ah. Tayadana waxaa ugu dhaliyey tan mid dhaanta sameeya isna.
Waa saas.
Xuruuf kala qormaysa haddana la isku dari karo, isku qormaysa ayaan ka sameeya.
Oo isku darmi karta iyo farihiinni fargurigaa taadii sababta iyagana loo reebay oo aad gadaal loo mariyey, maxaa cilada? Carabiga waa garanay, idinka maxaa laydinku dhaliilay?
Annaga naliilma kale ma imaana, waxaa yimid aniga ayaa Laatiinka la saftay oo markii maya, waxaa la keenay welihisar markay dhasheen ayaa naloo yeeray, ninba galab gaara loo yeeray, annagoon isugoynaa nala warsada.
Oo laatiinki baad la safataa adigu?
Anugu waxaan sheegay xuruuftaada ma tusaa la yidhi, waa tusa. Waxaa la yidhi maxaa kugu kalifay? Cusmaaniyadoo aan kaamil ahayn ay u kaliftay. Waxaa la yidhi maxaa kaloo Carabi maxaa ku diiday? Carabiga afkeena ku qori maayo. Laatiinka maxaa ku diiday? Laatiinka Soomaaliyan ka fadilaya oo ku arkay, wax kale ma aha. Laakiin waxaan idiin sheegaa haddii la isticmaalayo inuu Soomaalida uga roon yahay, uga fiican yahay farta Soomaaliga oo anugu aan sameeyey, asagaa uga fiican. Maxaa yeelay xuruufteeda ardadu ma taqaan, xuruufteeda ardadu ma taqaan, madbacad ma leh. Waa hadda kadib iyo adduunyada iyo hindise cusub.
Iyo kow.
Annagu dhaqaale ma lihin oo ma samaysan karno waxaas. Marka waxaan anaale kaliya looma hadlee, haddii afka la qorayo wuxuu ugu sahlan yahay xuruufta hadda ardadu wadataa oo Laatiinka. Far muslim ee far gaalaana ma jirtaan. Oo farta Cusmaaniyada looga yeeray isagaa ka shaqey jiray. Wuxuu yiri haddaan Cusmaaniya la qaada dhiigaa daadan, dhiig waa loo qoray. Kadibna xabsigaa la geeyey, 7 sano ku jira. Gacaanku nin muran ogolma ahayn.
Mahay.
Marka Carabina asagaa ku qormi waaye af.
Wuu ku qormi waayey. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii aanu ku guud maraynay taariikhda qoraalka farta Soomaaliga ayaa waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo, ayadoo barnaamijyadan oo dhammaystiran aad daawan doontaan 5ta maalmood oo soo socota bandhiga lagu soo bandhigayo taariikhda qoraalka farta Soomaaliga ee ka dhici doona number 90 Cromer Street uu ku dhow Kings Cross. Haddaba waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadkii suuro geliyey ama gacanta ka geystay in barnaamijkani uu hirgalo, oo ugu horeeyo tifaftiraha joornaalka Kasmo Cabdulqaadir Shire Faarax, Khaalid Macow, Yuusuf Axmed Garabey, Maxamed Saadiq Shakespeare iyo Shukri Maxamed Afrax iyo dhammaan aqoon-yahanadii iyo madaxdii aan kusoo waraystay barnaamijkan oo aanay la-aantood hirgasheen in barnaamijkan qiimaha lihii uu soo baxo. Waa anigoo ah Cabdulaahi Bootaan Xasan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.